Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka Inaan Faa'iida Cooking. Meel kastood aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen.
Asxaabi, kusoo dhawaada. Maantay biisa ayay ka shidan tahay, maasha Allah. Biisadan quruxda badan ayaan sameysanay, aada ujeedaan. Hadda waxaan ku leeyahay sidaan u sameeyana daawasho wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabay, meeshaan waxaan ku haystaa hadda cusbo yaraan haystaa, sidoo kale hal qaadiyo haaf sokor ah. Waxaan ku haystaa laba xabo oo cajiin waaye. Labadan xabo oo cajiinka ah suubinayaa. Cajiinku cajiin qoyan waaye, ma ahan macnaa qofkii rabaad rabo cajiimada kale wuxuu haysto ku darsan karaa oo cajiin wax u kicin karaa, laakiin wuxuu ka dhigaa marka lagu qaso biisada biisa jilicsan ayuu ka dhigayaa oo maasha Allah ah oo soft ah. Macnaha marka kuwa kaleeto waxaa adeyga kaa noqonaysa, ma noqonaysa sidii la rabo saxda ahayd ma kuu noqonayso. Biisa ahaan kanoo kale lagu qastaa. Biyo ayaan ku shubi rabaa si oo waxaan rabaa cajiinka uu u milmo. Soo cajiinku waa wax isku dhegdhegan, hadhowdii dhinac dhinac uu ka raaci karaa burka. Waxaan rabaa inaan isku milo. Si uusan maaragtay cajiinka uusan hal dhinac ugu badnaanin, markaasaan biyaha ugu qasto cajiinka dhan. Hadhow iyada dhan ama uu kuu kala gaaraysaa oo wax isku mid uu noqonaya. Laakiin haddii iyadu sidii qoyaan inta ku dhex shubto, hadhow wuxuu kaa noqon karaa hal dhinac uu badnaan karaa, in qamiirku u bato dhinacna qamiirku ku yaraado, ama asagoo kuuskuusaba uu ku dhex jiro. Waxaan haystaa 1 kiilo bura ayaan rabaa inaan ku shubo. 1 kiilo burahan qasan rabnaa. Soo annagu waa badannahay, marka qofku intuu rabo ayuu ka dhigan karaa oo asaga ku filan. Qiyaas ahaan cajiinka hal xabaad isticmaali kartaa haddii hal nus kiilo isticmaalaysid. Hal nus kiilo bura meesha 1 kiilo bura aad ka isticmaali lahayd. Haddaad ka badan tahana waa inaadan ka badsato, qof walba intuu yahay. Laakiin biisadoo kaleeto, ilmahoo kale, cidda ilmo qabtoo kale xoogaa iska badsadaan ku fiican, sababta ciyaalku waa iskaga noqnoqonayaan. Waxaa loo baahan yahay inaad si fiican u cajiinto si hadhowda biisada bis qurux badan ay kuugu noqoto. Soo markaa si fiican markasta burba si fiican loo cajiimo, waxa aad ku sameynaysidna qurux ayay kuu noqonayaan. Hadda meelaan dhigaya intuu kasoo kacayo, insha Allahu tacaala waa daboolayaa hadduu Alla idmo. Asxaabi, halkan waxaan ka haystaa wax yar oo saliida waaye. Basalaan soo jarjartaan ku darsanayaa. Waxaan rabaa inaan dalac bilaashka ku kariyo oo aan biisada ku sameyn lahaa. Soo wuxuu fiican yahay marka yaanyada la karinayo, haddii yaanyadu hadda sidaan oo kale ceerinkan u ah oo kaleeto haddii aad ku darsato ma macaana, ma macaan badnaanayso. Marka waxaa fiican inaad ku shubid, ku darsatid ayadoo karisay oo sidii dilac bilaashkii aad u karisay oo dhadhan iyo caraf aad u yeeshid. Hadda aniga hal xabo yaanyahan ku darsaday oo 500 garaam ah, waa hal nus kiilo. Darayaa hal qaado maraq digaagaan ku darsanaa.
Yaanyada aan ku shubay waa yaanyo caadiya oo waxba lahayn, waa un lasoo shiiday oo iska diyaar maahan, wax ma qabto. Sidoo kale waxaan ku dar rabaa basbaas, maxay ahayto, paprika oo gaduud ahaan ku darsaday. Sidoo kale tuunaan ku darayaa, iyadana hal qaado oo tuun ah. Tuunta waa midaan qalalnaa isticmaalaa. Waa daboola si usii karsanto. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa waa fish waaye, waa fishka oo gasacdaha ku jira, tuna fish. Waan suur daaqadan iska xiro. Tuna fish aan ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa sabuul ayaan ku haystaa, waa geleyda. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa basal iyo barbarooniyaal. Halkan waxaan ku haystaa cheese ayaan ku haystaa. Cheesekan wuxuu yahay cheesekaas biisada loogu talagalay in biisada lagu darsado. Sidoo kale halkan waxaan kusoo shubtay dilac bilaashkii ayaan soo diyaarsaday, waa soo kariyey, xawaajina waa kusoo daray. Caraf maasha Allah lagama sidiisaaba lagu cuni karaa wax kastaaba. Qofkii raba cuntada iyada keligeeda ku cuni karaa. Dilac bilaashkan maasha Allah waaye. Waa kana sidaan usoo kacay, aada u jeedin asaga dhan warkii dhammaa waa kaasaa. Marka waxaan rabaa, waa kana shan xabaan ka dhigay. Kadib waxaan rabaa saas kuuskaasaan ka dhigayaa. Waxaan haystaa birtaan biisada loogu talagalay in lagu dubo. Marka waxaa waaye waa shabaqay leedahay, saa ujeedin iyada dhan shabaq waaye, si hoosna uga bislayso korna waa ka bislaane, hoosna waa ka bislaane. Marka saanaan rabaa insha Allah inaan u dhex dhigo, saan ku dhex sameeyo. Uma baahno inaan fidiyo, uma baahno. Qofkii aan birtaan haysan wax alla wuxuu haayo oo ku dubi karo oo foornada lala gelin karo ku sameyn karaa. Midka weyn oo maaragtay wax lagu foornaysto oo kow ay wadato, maaragta makiinada cuntada lagu kariyo ay wadato, jikada ay wadato, waad ku karsan kartaa. Qasab ma aha midkaan ku karinayo inaad ku karisid. Qof walba wuxuu haysto ayuu ku karsan karaa. Muhiimadda le waxa waaye in cuntada sida u dhadhamayso iyo waxa lagu daray. Wax yar aan sugayaa si uu soo fuurto. Wax yar aan soo fuurinaya, xabad kaloon haysto waaye aan dabool uga dhigay. Oo hadda marka waxaan sameynayaa wixii aan ku dari lahaa ku daro waaye. Okay, number one, suugada inaan ku waxeeyo. Dilacbilaashkan keligiisaaba lagu cuni karaa, hataa uma baahno wax kaleeto inaad kusii waxeyso, uma baahna. Hadda wax yaroo jiis aan marka hore ku waxeynayaa si hadhowna waxaan rabaa Kor iyo hoos inuu cheeseka ku leeyahay. Fishkaan ku shubanayaa. Waa sabuulkii aan ku darsanayaa. Hadda mar kale cheesekii aan korka u shubayaa. Barbaroonigii. Sidoo kale waxaan rabaa basasha, sidaanaan ugu waxeynayaa. Saan usoo bislaatay, ilaa 20 daqiiqo ayaan soo sugayay, 21 daqiiqo ugu badnaan. Maasha Allah, quruxdaasay noqotay, gaduudkaas sidaas u ekaatay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aada ayaad u mahadsantihiin, walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.